Xaaladda ka war?
Maasha Allah.
Maxaa haysaa?
Wacana.
Hadda imaatay?
Cabaarka waa fadhiyey.
Maxaa la dhafarsantay? Indhahaaga qaadirada uga muuqdaa waa habeenkii oo dhan aa maqan tahay. Waa nin late waxaa tahay, 8 saac habeenkii guriga soo gelay. Saan baa reer lagu dhaqaan, reer lagu maamulaa? Maxaa ka wadaa filinkan?
Xilligu dadku yimaadaan imaadaan, ma waxbaa ka gedisan baa jira?
Ma ninkaaga habeenkii labada habeenimo guriga soo gelaya baad leedahay xilliga dadku imaadaan baan imaadaa?
Aduu maxaad ii xisaabinaysaa?
Oo maxaan kuu xisaabin waaye? Anuma TV gurigaad sii dhex dhigatay baan soo qof bilaadan ahood gurigooda kasoo kaxaysatay oo maxaa la dhihi jiray guriga joogta mihi? Ma TV xun baan weheshadaa oo wehel ka dhigta anigu?
Soo carruurtii.
Dhaqankan wax ma ka bedelaysaa?
Soo carruur ma lihi.
Dhaqankan wax ma ka bedelaysaa mise meeshaan waa ku kala tagnaa? Aniga dhaqankan ima anfaco. Nin labada habeennimo imanaya aniga ima anfaco totally. Waa dhagahan kuu daloola ware ninkaagani soo fiirinaya. Aniga nin 8 saac habeennimo soconaya totally ima anfaco. Haddaad gurigaa markaad cishaayi soo tukato, danahaaga soo dhamaysato, haddaad aqalkaaga soo geliso, welcome nino. Ani adiga waa isqabi karnaa. Anigu jaariyad baan ahay, ma shaqaalahan ahay carruurta gaadh ka haysa oo carruurta usii dhiibatay? Maa naagaad guriga ku qabta aanan ahayn. Sidee ku dhacday inaad light time socoto oo tiraahdo albaabka iga fur? See ku dhici kartaa waxaasi?
Anigu waxaan ahay mas-uulka gurigan.
Haddaad tahayna masaana mas-uuliyad ku tahay marka waa yahay.
Shaqadana waa kala qaybsan.
Shaqada la kala qaybiyey maxay tahay?
Aniga waxaanu xil saarnahay inaan cuntada doono. Waxaad xiran lahaydeen.
Labada habeenimaa markaa beris raadinaysaa? Wal waxaa aniga igu sheekeynaysa fiiri.
Waxaad xiran lahaydeen, waxaad cuni lahaydeen, waxaad biilan lahaydeen, waxaasoo dhan ninka ku maqan baan ahay.
Hadda maalinkii raadi.
Adiguna waxaa tahay hooyada soo saaraysa ubadka wanaagsan la rabo dal iyo diin iyo dadba inay wax taraan.
Allahu akbar.
Ma tihid hooyada hadda sidaan u muuqato igu qaylinaysa aniga.
Qaylada maxaa iga keenay? Inaan gubtoon ololo maxaa iga keenay? Soo adigu igamaanad keenin. Adu ma iga keensatay mise igamaad keenin?
See kaaga keenan?
Oo see iga waxaa igu jeedisay saddex ciyaala iyo guri weyn oo qasriya baa igu mashquulisay. Aad istiri naagtaan ma ku xasuusan kartaba totally intay qasrigaan iyo carruurtaan ku jirto. Bax, waxaad doonto samee, meesha doonto ka deg. Anigana waxaad leedahay shaqaan ku jiraa. Anna doqon xuna waxaanay micidu.
Waxaagu ma adigu ma masayrsan tahay?
Wariyaa, joog Joog, joog, joog. Wax ma kuu sheegaa ninow?
Adiga miyaa masayrsan tahay base hawl kalaa wadato?
Anugu haddaan kuu masayro iyo haddii kaleba, labadeennaa dadka iska dooranay, labadeennaa meeshaan soo wada degnay, labadeena inoo inaga dhexaysa. Haddaan kuu masayro, soo masayrku maceeba? Anugu haddaan masayriyo haddii kaleba ikhtiyaar baan leeyahay. Meeshaana anugu ma bilaadamiir baanahay? Maxaan u masayri waaye? Waxaad ku maqantay maxaan ka warhayaa? Ma CC camera kugu xiran? Dee ii sheeg, ha eegini.
Isdeji oo reerkaaga dhaq.
Waa deganahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa deganahay, laakiin adaa maskaxdayda kicin.
Namaya baahan saa ma
Inaad iga waasho dii kari qaadsisaa malaa meeshaan ii keentay saada banaan.
saa Maada ahaan jirin.
Doqon baan ahaan jiray, micidu intaa la eegto oo saa raaqde oo halkaad kaga baxdo ood ugu soo geshid baan ahaan jiray, laakiin hadda waa isdareemay. Waxaad ku maqan tahay taaka taaka inaan kula socdaa rabaa, minid minid. Aniga saddex ciyaal iyo guri xuna uraya igu bahalayn maysid, igu jeedin maysid, ma fahantay? Aniga saddexdeeda carruur waa kaa dheeraanaynaa, meel aana dhaweynaan ku noolaanayna. Waysan ahayn waana qabaysaa kalgacaylka aabanimo oo nin iyo naagtiisu muujin jiray inaad ii muujinaysaa. Wax ka dhexeeya ma jiraan. Hay ifur imikana wax saa iga eegi maysa. Warqadayda hadda halkaa idhig, maba kula noolaan kara masaada banaanba totally. Isii warqadayda.
Reerkaaga.
Laguma ku waa reerka, reer ma doonayo. Reerka adaa dumisay.
Shaydaanka iska naar.
Reerka adaa dumiyey.
Shaydaanka iska naar.
Waryaa, waxaan kuu sheegaa, daacad daacad iyo waxaas waaba kaaga dartay. Wax daacad la dhahaa maba jiraan bashow adduunkan. Daacad waa waxa ugu daranba. Warqadaydii bartaa ay dhig, waa ku kala tegaynaa. Saddexdeeda ciyaal iyo anigaa meeshaan ku noolaanayna. Adiguna naagaad habeen oo dhan ku maqantay ku maqnow iyo magaaladaad ku jirto habeen oo dhan. Soo ninku hadduu lacag yeesho, soo ninku hadduu lacag yeesho iskala garanba waaya. Wuxuu isiraahdaa naag xoolaha meeshan fadhida oo doqona waxba kala garanaynin oo mar walba leedahay ganacsi baan ku maqanay.
Shaydaanka iska naar.
War wax makuu sheegaa nino? War wax makuu sheegaa? Hayga gabanin. Haddaad gabanaysa nin xishoonaya tahay, waa meeshan karaamad ku joogi lahayd oo xushmadayna isku soo guursanay baad ku joogi lahayd. Warqadayda isii.
Hedha ilmaha Naa ilmuhu yeena maqlin.
Igama dambayso. Warqadayda sii. War carruurta anaa dhalay saaxiib, igu diraabin maysa carruurtayda. Anaa dhalay carruurtayda, waana kaala tegaya haddaan doono, waa ikhtiyaara taana.
Naa ilmaha lama tegi karta.
War waa la tegaya carruurta ma adaa iga dhalay? War isii warqadayda.
Naa indhacda si isku dhaa ilmaha.
Waxaan kuu sheegaa Dad iyo toban ka dhashay haddaan aabbahay u yeeranaya just now.
Ilmaha ka tegi. Wadnahay ugu dhufan gaartay. Intaasoo anna suuqa ordaya, ayana intay raashinka isku gurtay way ku cayishay wadnaha, laakiin ayada iskale indhacad labada indhood bisa ay ku sacad cadays. Furiinka ay dalbanaysa weligeyba naag ma furin abayado ayada mase iga barbarta.
Alla ogayo baaye, alla aniga taas ee aabbo, ee aabbo, iska waran.
Aabe.
Alla hooyaday, maxaan sameeyaa? Hooyaday maanta hadday joogi lahayd masaasuu nin ii geli lahaa, nin ii gumaysan lahaa, ee aabbo.
Maxaa dhacay baad leweysaa?
Ee aabbo, ninkii alla hooyaday, alla maxaan sameeyaa? Hadday maanta hooyaday joogi lahayd masaasaa la nin ii gumaysan lahaa. Adiguna maalin qura sorimaysa guriga inantaada tago, waxay qabto soo fiiri.
Maxaa dhacay aabe?
Isdhihi maysid.
Aabe, maxaa dhacay?
Aabba, ninkii wuxuu igu sameeyey, habeen walba wuxuu imanayaa labada habeenimuu soo hoyanayaa.
Labada habeen?
Labada habeenimo guriga saa igu soo gargaraacayaa, mana qaylo. Ninkii balwad male oo ragga balwadda ku maqan ma aha. Muxuu ku maqan yahay saacadda, aabo? Ma shaqaa lagu maqan yahay saacadda?
Labada habeen hadduu imaanayo aabe, rag weligood habeen bay imaan jireen.
Siduu habeen u imaadaa? Labada habeenimo maxaa la qabanayaa, aabo? Wax magaalada laga qabanayo bal ii sheeg.
Ma ninka masaacaddaad isku seegteen xilligu soo weynayo keliya mise wax kalaa jira?
Aabba, ninku markuu ninka may ninka far baa meel ugu laaban amana aabba, ninka naag buu qudbasir ku qabaa. Hadduu cadaysanayo oo uu leeyahay hadda naag baan kula qabaaye, maxaa la dhihi jiray, gurigaaga habeenkaaga ka adka oo joog, hadduu leeyahay waa raganimo, waa u dulqaadan lahaa. Laakiin ninaan waxba kuu sheegaynin oo habeen walba 8 labada habeenimo imaanaya, see dhahaa? Anuma ninkaasaa naag u noqon karaa oon guriga dhex fadhin karaa? Afar derbi baan saa u eegaya iyo saddex ciyaala, ma waalanaya?
Aabe, xagaad eegi lahayd haddaan guriga horteeda eegi?
Oo guriga mustaqbal buu ii noqonaya, aabo. Aabo dee ninkan, aabo, ninkan Adduunyada Ilaahay.
Dhibaabaha isku haysaan. Aabo, special.
Gabadh hooyadeed baa dhista, gabadh hooyadeed baa saa waxa ku la gurmata oo la hinaasta oo la waalata. Anu markaan ku imaadana waxaad leedahay ninka la joog oo balanbalkii silica guri dhex taagnow. Warqadaydii baan doonayaa. Wax kale oo imaro haddaad ninkaa ku sibood garaysan tahay inuu 8 habeenimo, 8 saac habeenimo inuu imaado, haddaad ku raalli kaga tahay, haddaad raalli ka tahay gabadhaadu inay afar derbi oo qalaalan sidaa u dhex taagnaato.
Aabe, waxaad isku qabateen yaad ii sheegi karto? Ma ninkaasoo soo daa keliya ya?
See daahitaan sidee ah?
Dee wax aab waxaa tiri.
Adu horta ninkan anu shalay makuula imaado, igu daro, ii guur ma ku dhaha?
Haa, waa nin kaa fadhiisan waaya, igu tiri moogta igu daree.
Soo igama fadhiisan waaye. Maantana haddaba furinkayga ka fadhiisan waa oo hadda gal sheekadaas, warqadayga qaad.
Waraaq baa rabtaa?
Aa, warqadayda baa rabaa.
Ku noqosho ma laha miya?
Ninka hadda waxaan kaga imi guriga, tol iyo dad baan ka dhashay baan ku idhi, aniga ma ihi baan ku naagaad cillo ka soo kaxaysatay. Aabbahay baan u tegayaa, iga kaa furaya baan ku Asagii baa joogay.
Cidima ku ogin ma guriga ka timi? Dad kale ma ku ogaayin?
Maya, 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 ehelkiis maxay Ehelkiis may qabaan.
Soo waraaqa ma waxa? Waraaqa soo maaha.
Qabee ya.
Waraaqa may gabadh moogtahay, nin ma qabee, ehel baa qabee.
Ehelku shaqa naguma leh. Aniga ninkayga dhexdeeda ma soo geli karaa. Wixii iyaga gaadha calalaheeda hala gaaro, laakiin hadda aniga isaga isku dhacnay, ma fahantay?
Aabe soo
Inaan iska furaanan doonaya, warqadayda iga qaado, aaba macaanim. Haddii aanad rabin oo aanad rabin inaad dhagxumo kusoo gaadho oo la idhaha gabadhaada iyo nin baa halkaas jiidanaya, ninkaa warqadayda iga qaad.
Aabe Aabe naga daysi, saddex dhal baa tahay, saddex dhal furiin kuma fiicna.
Hadal cad ma tibsa maaha. Alxamdulilah rabbil caalamiin, 10 dhal aan noqdo, Ilaahay baa dhashaysiiyey, jirkayga Ilaahay baa ii sarifay, laakiin silic kuma noolaan karayo. Horaa loo yidhi silic ku nool siduu gursataa dhaanta.
Waa maamaha dambe.
Silic ku nool baa ma waa maamahii hore.
Kuwii hore ah.
Waa kuwii hore weeyaan.
Waa bas Mid kalaa la yidhi aabe Mid kalaa la yidhi.
Silic ku nool baa siduu gursataa dhaanta. Ma jirto. Maxay tahay midda kale?
Waxaa la yidhi naag soo duday nin soo baqay mid warkiisa looma qaado, laakiin yarkeeda waa kaga furaya ninka waraaq waa kaa qaaday.
Aaba, anu warqadaydii baan doonayaa. Ninkaasi 8 habeen walba wuxuu imanayaa labada habeenimo guriga soo gelayaa, meeluu ku maqan yahay kama warqabo. Naag ninkeeda aan ka warqabin doqoninay igu tahay. Anigu fadhi guri yaroo xunoo lay dhigayna waxaas abihiisa ruma lihiin.
Waraaqdan kaa qaado soo ma?
Warqadayda iga qaad.
Igu hadlee. Ugu yeedhaya waa waraysanaya isagana.
Iga qaad. Waxba ha waraysan haddaad doonto. Waxaad ku tahay gabadhayda ii fur, landheera iska dhiga abgacali, annaga hanoo baryine.
Waaye.
Ninka hanoo baryi.
Waaye. Astaqfirullah, astaqfirullah.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Adeer, haye.
Nabada soo dhowo.
Fiicna.
Waa ku sugaya, waad ii timi, alxamdulilah, Ilahay waa kusoo nabadgeliyey.
Haa.
Bal warka isii, gabadhi waa ii timid oo way ii warrantay, adiguna dee bal inaad ii warranto baan jeclaan lahaa. Soo dhowo waabe.
Waa mahadsanta.
See waxay u jiraan dhibaabaha jira waa hay?
Reerkii asagoo nabada baa iigu dambeysay shalay. Xalayna xilli dambaa imid oo shaqan kusoo gaara. Gabadhii saaka weji wejiga ka duwan baan goor barqadiya ugu imid, anoo fadhiga iska fadhiya bay soo gashay oo gabadhii oo karkaraysa.
Waa koo.
Masaana waaya waa iska shuqul islaameedoo aduu ah in ayadu ma Dad baa naaga iyo wax kale la sheekaysatay, ma garanayo adigu dabeecadaana ku aqoon.
Wejigaadan ku aqoon jirin baad ku aragtaa.
Bay la soo baxda, ifur halkaa dhig, waxayga yeelo oo habeen barkii waa socotaa oo anna shaqan u socdaa mooye iyo dee reerkayga siduu igu qurux badnaan lahaa mooye, wax kale anigu kumana maqnayn, kumana maqnaan jirin. Xilliyada ba'ay oo ay leedahay wuu socdaana.
Nin shaqo ku maqan baa tahay.
Nin shaqo reerka ugu maqan baa. Reer kale oo soo kordhayna ma jiraan. Dee waa baryay sacba laguma dade, wuu soo shaacbixi lahaa.
Waa ko.
Adigu iska shuqul dumar bay tiri, oo adigu inay dhinacaaga soo aadaysa, haddaan aabbahay u tegin, haddaan xagga u tegin bay soo tiri. Anna waxaan kugu imid dee reerkaygii inaan rabo oo aad ayadana u caqli celisid.
Gabadhi lagu Baad igu timi.
Waalidnimaa kugu imid.
Daacad soo dhowow.
Mahadsantahay.
Dee xidhiir fara badan maynaan samaynoo moogtay, dee nin wanaagsan inaad tahay oo afgaaban oo reerkiisana ku filan, hawlihiisana si moogtay guud u maamusho oo wanaagsan, oo waa xilogube iyo xilowalwaal dumar raggu labadaas u qaybsanaana baa la yidhi. Inaad nin xilowalwaala tahay oo reerkiisa ku filan. Dee warkaaga war iskuma kayseegana. Gabadhana dee si moogtay sharaf ku jirto oo wanaagsan baan kuu siiyey. Idinkoo qabiilo ah oo qura baad naga soo doonteen. Haddana gurigay joogtaa, way timi oo way ii warrantay. Waxaan rabaa qolkii urursan gabadhaas inaan indhex galo. Waxaan ku dhex gelayana wax kale ma ahay, inaan waraaqda moogta gabadha aad ka bixiso, gabadha waraaqdeeda inaad iska bixiso. Gabadhan gabadh kuu cuntamayso oo sii joogta guriga may ahayn. Markaan waraystay baan ku go'aamiyey arrinta yeelkadeedii. Waa rogrogayna mar haddaad timid, waxay noqotana dib baynu ka ogaanaynaa. Waxaan rabaa inaad joogto, maadaama taraag dheer aad soo gashay, inaad guriga joogto oo haddii bayd maayo aad iska barida caawa. Berri wixii way noola baryana haddii Rabbi suuro geliyo aynu aragno. Haddana kusoo dhowow gurigaaga mar kale. Guriga waa gurigaaga aabe. Dee waxaa la yidhi carabi labadan baa isugu dhow isqaninaa. Haddaad sir xagxagateen oo wax si ku yar maan dhaafteen, siday ka firsan weydo yay samayna arrintu noqonaysaa. Waxaan u malaynaya.
Laakiin adeer, anu reerkayga waa rabaa.
Yaa?
Reerkayga waa rabaa.
Taan arkay mid ku rabtay lama ahayn. Gabadhaan arkay gabadh ku rabto oo kuu cuntamaysa.
Bal adigu odayeeyo dhex galo. Bal aan aragno markaas xaajadu ay tahay, sababtoo anu ma rabo maanta ilmahayga in ay hooyadood la garoobayso, ma rabo.
Caruurta la garooba islaantu macnaha lagu furo.
Lagu maanta Ma rabo.
Waa iska caadi Soomaalida.
Waxaan u dhimanayo u ordayo waa iyaga.
May, haddii lagu furo dhib male gabdhaha.
Wax kasta oo xumaato kastaba anigu inaan ku haystaan rabaa.
Xumaan baa ku sheegaysaa, xumaan bay leedahay.
Maya, xumaato kasta hadday sheegato, dhib kasta ayagu ay xun tahay, inay ilmahayga iga dayacmaan ma rabo.
Waayahay, horta iska soo dhawow, guriga kusoo dhawow.
Maya, waxaan seexanayaa hodheel baan seexanaya.
May, hudheela saxan, guriga kusoo dhawow, guriga waa gurigaagii, kusoo dhawow.
Maya adeer, anigu hodheel baan seexanaya caawa.
Ma hotel baa ka go'anta inaad seexato?
Haa adeer.
Yaa?
Albeergadaas soo seexanaya adeer, soo hoos ma lahayn.
Haa, hareeraho dhan bay ku taallaa meelaha.
Haa.
Iska seexo oo waa reer magaal camalkii waxaan isma hooye.
Haa. Haa.
Dee haddaad waad fiican tahay, anu iska hooyey baan lahaa.
Haa.
Laakiin yeelkeeda haddaad adigu go'aansatay, orod iska seexo oo inantanna caawa talada soo rogrogo.
Haa. Haa adeer. Haa adeer.
Aniga waxay ila egtahay gabadhan xila kuusii ahaanayne.
Haa adeer.
Waxaad samaysaa, gabadhan xila kuusii ahaanayn bay ila egtahay see moogta u helaysee.
Aad iyo aad.
Warka igu siisee.
Haa.
Bal haddii ay free noqoto, hadday free noqoto arrintan miyaa dib iyo xagga u noqonaysaa?
Haa.
Soo halkaas kaga fududan maysa hadday free noqoto.
Adeer, furiinka in meesha laga saaraa layla qaata. Furiinba inuusan fururyaha iyaga soo marin baa layla qaata.
Hadduu ka mari waayo wuu soo marayaa.
Hay.
Waaya, saasaa isku ognahay.
Haye adeer.
Waaya.
Haye adeer. Haye.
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 Waaya.
Haye adeer.
Carruurta see ahaa kuma weydiine.
Carruurtu way roonaayeen.
Waaya.
Haye.
Inaad soo kaxaysid baa ahayd.
Haye.
Waaya.
Ma buuq ayaan u diidaya, buuq ayaan u diiday, waxaan islaa adinkii.
War jira baa kaaru imaan, way iska maqlayaan, wixii jira way iska maqlayaan. Waaya.
Haye.
Waaya.
Adeerow, furiinka iyo bal ayadana inta laga warwareegi karo ha laga warwareego. Waa wax ibliisku ku farxo weye.
Maxaa yaa?
Waa wax ibliisku ku farxo.
Muxuu ku farxaa?
Furiinka.
Qaylada qudheedu ku farxay orod. Aabbo, indha cadee.
Hee aabo.
Seeta?
Aabo, waan fiicanaysaa ta.
Ilahay gelidii aabe.
Alxamdulilah aabo. Warqadda ninkii ma iga soo qaaday aabo? Ninkii ma is aragtay?
Aab, ninkii waa saran, wuu yimid, waa is wareysanay.
Hee.
Aabaheedhe, anigu qaqabowgaa iyo waxaa horta kuguma ogeyn. Anigu waxaan islahaa aabbahaa waa nin meeshaad u dirto ka soo baxaya oo ninkaas aanay gabalka kaaga dhacayn warqadda. Maxay tahay aaba mayacmayacda iyo ninkii wuxuu igu yidhi iyo wuxuu yidhi maxay tahay? Ma wuxuu yidhi baan kuu dirsaday anigu.
Anaa Hadal waa iswaraysanay ninkii.
Haddaa is waraysatay, maa warqadda halkaa loo dhig ku tiri? Maxaa ka baryaysaa?
Aaba, waa iswaraysanay ninkii, wuuna jooga caawa magaaladan buu jooga caawa, gurigeenuna jooga caawa oo qolkaa yar buu seexday.
Aaba, anu meesha joogaa ima qusayso, keliya hata waxay qusaysaa aniga warqadayda. Ninkan waan ka calool go'ay, ninkan ma doonayo, ma doonayo.
Aaba, sokoma calool.
Haa, waan ka calool go'ay ninkan.
Soo waraaqaad ma rabtid?
Haa, warqadayda baan doonaya.
Wax kale miyaad rabtaa?
Intaa ka badanna waa shaan ka yaaba in stress qaado, anna taa diyaar uma dhiigka ma rabi inaan qaado aaba.
Aaba, hawaalan,
Ninkan confuse bay qaadsiiyey aabay macaan, maskaxdu ninkaan kiciyey. Ninkan jacaylkiisa baa intuu madaxa iga galay baan gabigayga waxaan ku dhaway hadda inaan waasho.
Haddaad jeceshahay ma la joogti?
Hadda jacayl aan la ila qaybsanaynin maxaan ku falayaa? Ma afarta gidaar baa jacayl la wadaagaya anigu iyo nolol?
Aaba, maad qaybsataan?
Aaba, waxaa iga daaya ninka warqadda ma iga sita? Haa maya, anu waxaa ma doonayo, iga saqad ninka warqadayda ma rabay.
Kaale aaba, kaale.
Xaguu hurdaa? Ii sheeg meeshu hurdo, meeshu hurda ii sheeg aan ugu tagay.
Fadhiiso weeye.
Anaa ka qaadanaya warqadayda, warqadayda iga qaadayin.
Fadhiiso, fadhiiso, shaydaanka iska naar, fadhiiso.
Hadda maxaa shaydaan? Shaydaan xaaladdu way dhaaftay. Warqadayda baan doonaya anigu.
Waraaq soo ma rabtid?
Haa.
Soo waraaq liya maaha?
Waa in lay furaan rabaa anigu.
Anaa kaa qaadaya.
Haye, diyaar wey.
Haddana iska seexo, qolkaa yar buu soo hurdaa ee soo jeeda. Waxba moogtahay, has dhibin, cidna ha u sheegin. Aroortii baanu xaajaysanaa, waraaqdan waa laga qaaday.
Aroor iyo xaaji toon lama sugayo. Haddaan ninka warqadayda, maxaad guryahaaga u seexinaysaa? Maxaad u seexinaysaa guryahaaga? Aad u jiifinaysaa ninka inantaadu kasoo dacwootay gurigiisi ka yimid?
Aabe.
Maxaad u jiifinaysaa? Soo khalad maha waxaad u jiifisaa?
Aabe, shaydaan iska naaro.
Shaydaan ma saama aaba, adiga laftirkaagaaba xaq jira aaboy oo ninka la jira oo baal siinaya. Anigayga aad dhashayna waad iga horeysaa, nin islaameedna waxaad siinaysaa garab baad siinaysaa.
Adigu soo waraaq ma rabtid?
Hadda maxaad u seexinaysaa ninka guriga? Maadaa dhalay? Anaad dhashay misagaa dhashay?
Waaya aabe, waaya, anaa waraaq.
Ninka warqadayda iga qaad. Waxaan ku hadlaan garanayaa naagteydii wixii la ogeyd ku hadlaysay. Alla ilaahu rabbi raxmaan oo jacayl ku cajaayibsan, hadduu jacayl ku hayo waa dhibaato. Daacdo, daacad, daacdo, xabiibi, xabiibi, ma kula hadli karaa baby? Ma kula hadli karaa wax yar? Alla baby, wahay furi, waan ku baryayaa. Waxaan ku kala tagnaa meesha ma yaalaan. Waa og tahay saddex ciyaalo Ilaahay wuxuuna siiyey biyo dahab la moodo. Ma cidlaa nooga tegaysa aniga carruurteena? Baby, inaan ku jeclay waa ogtaan, la-aantaan noolaan karin. Kala tegeyni daqiiqadaa ka harsan. Aabbahay waxaan ku uri kama dambays weyn, ninkaa iga fur baan dhahay. Waxaasaa u dhahayaana waa jacayl aan kuu qabo qaali, la-aantaa kaama noola lama noolaan karayo. Labadii habeen aa naga soo maqnayd, wallaahi bilaahi tallaahi saa noqonay aniga awlaadii Ilaahun baa ka sheekeyn kara. Waxaa ku danaysaa oo ku daba socota naa ku jecel oo ku rabtaa ku danaysaa oo kaa qayrisa oo kaa maseertay, soo ma ogid? Waa ku baryaa, ha i furin. La-aanta inaan noolaan karin waa og tahay. Ka noqon go-aankaas. Waxaa tirahdaa aabe maxaa la dhihi jiray, furiinka ma furaayo ku dhica. Yaa xabiibi, ila hadal bay, waa ku baryayaa. Ma raba aniga inaa ifurtid, inaan reerkayga gurigayga haystaan raba, adiguna aad iga daysid masayrka iyo waalida maskaxdayda aad kicinaysa. Anu waa ku jeclay, la-aantaa ma noolaan karo. Qaali, waa og tahay reerkeena na kala furayo kulli fidna cinda gel. Waa aabahay, aabahay waa oday kulul weeyaan. Haddaan wax yar u sheego waa oday saa ii horboodayo iga daran. Wuxuu igu yidhi, ma rabtaa inaan kaa furo? Deg deg baan kaaga furaya, berri baa ina la kala furaya haddii Ilaahay ka dhig. Daqiiqada yar baa furiinkeena ka haray. Babe, waa ku baryayaa, reerkeenu iyo ina kala kaxayn. Reer fidna ah baan kasoo jeedaayo saa dadka u kala diraya. Anu waan ku jeclay, la-aantaana ma noolaan karayo. Waa ku baryayaa, ha i furin, ha i furin, waan ku baryayaa, ka noqon furiinkaas. Waxaad tirahdaa naagteeda iyo reerkayga waa jeclahay dhe. Aabahayna waxaad ku tirahdaa gabadhaada ma furayo ku dha, waa jeclahay ku dhe gabadhaada. Babe, waa ku baryayaa, ha i furin, please. Babe, waa ku baryayaa, ha i furin, waa ku baryayaa xabiib, ha i furin. Garkaaga haystaa iyo lugahaaga. Waa ogta la-aantaa ma noolaan karayo aniga carruurta toona. Qaala, ha i furin, waa ku baryaa, please.
Indha cade, kaalay aabe, hag soo fadhiiso, hag soo fadhiiso aabe.
Aaba, maxaa meesha ku seexiya adiga?
Hag soo fadhiiso.
Soo igula daacad baa jiifa.
Hag soo fadhiiso, soo dur aabe. Aabe, kaala, kaala, ma quraan kula hadlaya, kaala.
Waan ceebooba, iga tag.
Ma quraan kula hadlaya, kaala aabe, kaala, iga tegine.
Aaba, maxaa ku seexiya adiga meesha? Ninkaygan ku ogaayey.
Aabe, weligaa laguma furayo, reerkaaga haysanaysaa, carruur kaloo badan waad dhalaysaa.
Isagaa telefoon noo soo diro, nagu yidhi maxaa halkaa noogu kaala kasan jiifnaa.
Laguma furayo, ku bishaarayso, waxba ha welweli aabe, gabadh wanaagsan baa tahay, reerkeeda haysanaysa. Annagaa shaydaan qaaday marka hore degdegnay, aan ka fiirsan arrinta.